Maalmo ka hor caadada haddii aad isku aragto xanaaq, daal, murugo iyo xanuun badan oo dhanka jidhka ah. Haddii aad isku aragtay astaamahani, waxaad ogaataa in aad marxaladda loo yaqaano PMS-ka aad ku jirtid. Videogani waxaan kula wadaagi doonaa waxa keena, sababaha ka dambeeya PMS-ka. Waxa maaragtay lagaaga baahan yahay adiga in aad jawaabta saxda ah inaad ka ogaatid PMS-ka wax loo yaqaano. Si qoto dheer ah waxaan inkugu falanqeyni doonaa halkani muuqaalkani sababaha ka dambeeyo PMS-ka, waxa uu yahay PMS-ka iyo talooyinka oo dhanka dhakhtarka ah oo PMS-ka la xiriiro. Haddaba nala joog ilaa iyo dhammaadka fiidiyoga, nala dhamayso, waxaana arki doontaa waxyaalaha oo idil iyo waxa ku keenaya PMS-ka iyo sida aad ula tacaali doontid iyo dhanka dabiiciga ah waxyaalaha lagaga baahan yahay in aad. Haddana aan u gudagalno maxaa sababa PMS-ka. PMS-ka waxay dhacdaa marka ay hormoonada jirka ay isbedelaan inta lagu guda jiro wareegga caadada. Sababaha ugu weyn oo PMS-ka keena waa maxay? Qodobka koowaad ka dambeeya waxaa waaye isbeddelka dhanka hormoonada sida estrogen-ka iyo progesterone-ka oo saameyn ku yeesha dhanka niyadda, taasoo dhalisa murugo iyo xanaaq badan. Qodobka labaad, xiriirka serotonin-ka iyo maskaxda. Xiriirka ka dhexeeya dhacaanka serotonin-ka iyo maskaxda waxay keeni kartaa walwal, niyad jab iyo hurdo xumo. Qodobka saddexaad, heerarka prolactin-ka, hormoonka prolactin-ka oo sareeya, kuwaasi oo sababi kara murugo iyo dareen xanuun jirka ah. Qodobka afaraad, isbeddelka dhanka sokorta dhiigga iyo insulin resistance wax loo yaqaano. Tani waxay sababi kartaa daal, rabitaanka cuntada macaan iyo madax xanuun zaa'id ah. Qodobka shanaad waxaa waaye dhibaatooyinka la xiriira connectionka loo yaqaano HPA axis-ka mise hypothalamic.